فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan. Daqiiqadaha kooban ee hawada aan ku wada jirno saaxiibka ku nahay waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada ciwaanka inoogu qoran oo ah safarka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Karasaay iyo safarka macnihi ambassador Maxamed Mursal Sheikh Welinji. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa madaxweyne Mukhtaar Robow iyo xildhibaanada soo noqon doona, iyo weliba qodobka aanu ku dari doonno cadaaladda annagoo uga warramayna taliyaha guutada Danab ee Soomaaliya Cabdimaalik oo isagu Qayrire ku jufa ah, sababta uu u xiran yahay maadaama dhawaaqyo fara badan beryahan ay soo baxayeen ayaanu eegi doonaa, iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliyaha ee ku-xigeenka baanduulaha ciidamada xoogga la magacaabay kuu yahay. Soo dhowaada 30-ka daqiiqo aan hawada ku wada jirno. Marka ugu horreysa waxaanu ka hormaraynaa maalinta berri toole ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Karasaay, guddoomiyaha ama kaabaha tiimka Reedow Reedow magaalada Baydhabo fadhiya, waxa uu berri toole ku wajahan yahay magaalada Muqdisho ayuu safar u socdaa. Markuu safar ku tago maalinta berri oo Isniin ah magaalada Muqdisho, berri toole isla berri waxaa la ansixin doonaa guddiga doorashada heerka federaal iyo kan goboleed Baarlamaanka Soomaaliya uu buriska u hayo ambassador Maxamed Sheekh Mursal Welinji ayaa ma arkaysa la fulin doonaa haddaan wax isbedelin oo muuqaalkeenna aanu fashilinin. Berri markay fuliyaan maalinta Khamiista ah, berri oo Isniin ah, Khamiis haddii noqdo, waxay soo wada aadi doonaan Karasaay iyo Welinji magaalada Baydhabo ayay soo wada aadi doonaan, iyagoo bilaabi doona qabanqaabada doorashada. Haddaba Welinji iyo Karasaay way heshiiyeen iyo Farmaajo waxay ku heshiiyeen iyagoo isdagaalsanaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur in aan magaciisa dambe aan lasoo qaadin ayay ku heshiiyeen. Shalayna waan idiin sheegnay, nimankan baadil bay ku heshiiyeen, baadil bay isku dagaaleen, sida Talyaaniga uu yidhahdo "non è nato con le sapiente". Waxay heshiis maaniyeen xildhibaanada 77-da ka soo jeeda Mayland, qof allaaliyo qofkii Mukhtaar Robow carabka soo marisa, qof allaaliyo qofkii Mukhtaar Robow carabka soo marisa in xabsi lagu rido, xildhibaannimona inuu helo macnihii ay dabadeed ay ka tahay ayay go'aan ku gaadheen. Waa aabbaha weyn Farmaajo, Maxamed Mursal iyo Karasaay sidaas ayay ku heshiiyeen. Haddaba xildhibaanada daraadna aan sii sheegnay kuwa soo noqon doona iyo kuwa aan soo noqon doonin, liiska aan baahinay haddaan nahay SMC.
Xildhibaanada kala bar oo bar iyo ka badan ma soo noqon doonaan. Weliba waxaana laga bilaabi doonaa xildhibaanadii difaacay ee Xasan Cali Khayre, kuwii difaacay lamber 1 xabad kama soo noqon doonaan sida shaxda ay tahay haddaan wax isbedelin. Sidoo kale inta madaxweyne Mukhtaar Robow maalin carabka soo marisay, iyaguna ma arkaysa way ku daayeen. Sidaa waxaa ku heshiiyey Farmaajo, Karasaay iyo Weliinji. Haddaba waxaad meesha ka ogaateen Maxamed Mursal iyo macnihii Lafta Gareen ummaddan ay lugooyeen. Mukhtaar Robowna maantay Digil iyo Mirifle dadka sheegta qowmiyadda Mayland ka tirsan oo xildhibaanada u ah Karasaay iyo Weliinji ay u weeyihiin in ay shirqooleen, ilaa haddana uu u xiran yahay. Maantana ay ka soo saareen xildhibaanada, si cad ay ugu sheegeen qofkii Mursalaaba roonaa macnihii Xuduraan ka dejinaa dhahay, qofkii Mukhtaar Robow lagu maqlo abadal aabidiin inaan la arkinba sidiisaba. Cashadii waxaad ku aragteen macnihii golaha wasiirada ka hor intaan ra-iisul wasaaraha la magacaabin tii ka dambaysay kulamad ninkii Mukhtaar Robow soo hadal qaada waa la dharbaaxay. Hadda marka waaba xarig iyo dil. Marka qodobkaasi waa sidaasi. Xildhibaanadana inta badan ma soo noqon doonaan. Haddaan fahmnay, waxaan u gudbaynaa Shiray ilaa iyo ma arkayse Garas Bandiire. Dhulkan macnihii Shabeellada Hoose webigiibaa ku go'ay oo ku fatahay. Ilaahay hortii waxaad u dhiibato ayaa maalinta qiyaamaha wax kuu noqonaya. Inta ka horraysa waxba kuuma ahan. Waxaan rabnaa in dadkaasi fatahaadaha ay ku dhufteen, culimmada Soomaali baa nahay dhihi jiray ee maxaaga ah oo 24 saac haddii tuulooyinkooda ay fatahaad ku dhuftaan ama guri dhagax ka samaysan macnihii qol ka mida uu soo dumo qaylinaya, malaayiin ururinaya, wax u warramaya male Shabeellada Hoose. Saasay tahayna dhul dheeftiisii qof walba anaa iskale dhahayana uu macnihi dhulkaasi wuu yahay. Dadkaasi waxaan rabnaa inaad u gurmadaan. Ilaahay baa isku filnaansho idin siiyey, idinkaa isku filan. Dadka daadadka ay ku dhufteen in la gargaaro, dadnimadana sidaas ayay ku jirtaa. Shabeellada Hoose fatahaadihii waan sheegnay. Waxaan u gudbaynaa Shabeellada Hoose, isla Shabeellada Hoose. Maayow, haddii aad is leedahay Shabeellada Hoose gacantaaday ku jirtaa oo ay kuu soo dhadhawaatay, hadda gacantaada ayuu ka baxay gobolkaas. Haddii dadnimo aad iska raadin kartaan oo dib aad u dhacsan kartaan, istiraatiijiyad kale aad la imaan kartaan, adinkay idiin taallaa. Laakiin xaqiiqadu waa lagama maarmaan inaan sheegno Shabeellada Hoose hadda ayuu gacan galay. Waxaana sii sheegnay haddaan nahay SMC, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed sababta loo magacaabay ninkan Salballaar ka soo jeeda ee Hobyo ku dhashay waxaa weeye Shabeelladaas Hoose in macnihii la gooyo oo macnihii la qaato sideeda ahaanba. Haddii xataa la wada qaadan waaye, kala bar macnihii maamul goboleedka ee Muqdisho laga dhisi doono in lagu daro. Taa waxaa daliil u ah inta guutooyin ee degan Shabeellada Hoose waxaa loo soo wada magacaabay dadkii 30-ka sano haystay gobolka Shabeellaha Hoose, dhacaayay oo dilaayay oo Salballaar ah ayaa taliyaasha loo soo magacaabay. Balaas waxaad ku darsataa ra-iisul wasaaraha markuu yimaaday taliyaashii ayaa la kala bedelay. Taliyaha ciidamada lugta waxaa joogay nin la dhihi jiray Genaraal Cabbaas Amiin oo u dhashay Mayland. Genaraal Cabbaas Amiin waa nin Mayland u dhashay. Wa inta laga qaaday ayaa waxaa loo dhiibay nin Caabudu Waaq ka soo jeeda oo Farmaajo ay isku qabiil yihiin, oo isla shalay macnihii loo dhiibay xilkaasi, oo macnihii sareeye guuto macnihii deg deg looga dhigay, Caabudu Waaq laga keenay ayaa horta laga dhigay taliyaha ciidamada lugta. Okay, taliyihii ciidamada lugta haddii laga dhigay, maxaa soo raacaya? Ku-xigeenkiisi waxaa laga dhigay nin Indhacadde ku jufa ah. Inta guutooyin ee jooga Shabeellada Hoosena Salballaar baa taliyaal ka wada ah, mooryaantii 30-ka sane dadka dilaysay oo dhacaysay. Haddaba taliyaha ma arkayse ciidanka lugta Cabbaas Amiin nafsadiisa annagoo ku noqon doonna, markii xilka laga qaaday waxaa loo dhiibay nin la yidhaahdo Maxamed Taaliil, haddaanan khaldanayn. Kolley ma arkayse Facebookga waan soo dhigay shalay toole, waad aragteen baan rajaynayaa. Haddana magaciisoo saxan baan ku celin doonaa.
Ma arkaysa, iyo ku-xigeenkiisii oo qaaday oo Indhacadde ilmo adeerla ah oo isku jufo ah ayaa loo dhiibay. Waa jagooyinkii sarsare ee Soomaaliya. Waxaan ula jeednaa inaan xaqiiqda soo bandhigno. War ummad yahay, inaad isku tashataan ama dhulkan macnihii inaad ka tashataan oo macnihii dadka, that's the important, inaan soo bandhigno waxaa weeye lagama maarmaan waayo. Marka warya dhammaantii waxaa loo dhiibay, iga raalli hada wax yar, daqiiqada iyo labo, magaca waan saxayaa maadaama aan idaacad ka sii daynayo. Waxaan rabnaa warka saxan inaan soo tabino mar walba, wax been ku jira aanan macnihii soo tabinin. Ninka taliyaha ciidamada lugta laga qaaday waa General Cabbaas Amiin waay oo Mayland u dhashay. Waxaa loo dhiibay nin cadaa ee Caabudwaaq laga keenay oo saldheer ah, Farmaajo ku beel ah, oo lagu magacaabo Maxamed Tahliil lagu magacaabo. Okay, ku-xigeenkiisi waxaa laga dhigay nin gaashanla sare ahaa oo lagu magacaabo Xuseen Xoosh oo Indhacadde ku jufo ah ama Xaliimiyarey ku jufo ah ama Doctor Cabdiqaasim madaxweynihii hore ku jufo ah ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jufo ah, Mahad Salaad ku jufo ah, oo isla shalay loo dallacsiiyey janan, isla shalayna xilka loo dhiibay, ku-xigeenka taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed laga dhigay. Okay, Cabbaas Amiinka nafsadiisaan rabnaa. Marka Cabbaas Amiin markii laga qaaday lugta, waxaa loo dhiibay abbaanduulaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baa loo dhiibay, ama waxaa laga dhigay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga. Odowaa Yuusuf Raage oo Salbalaar u dhashay ayuu taliya ku-xigeen yahay. Okay, taliya ku-xigeen hadduu yahay Cabaaska nafsadiisii, sidee baa loo soo xushay? Annaga dabagal baan samaynay, waxaan ogaanay Cabbaas wuxuu yahay. Cabbaas Amiin waa Indha Cadde oo inta taagan, Indha Cadde oo inta taagan waay. Waana macnihii 1996-dii dadkii Caydiid la socday oo Hoonyeeris suuggii la dhihi jiray saarnaan jiray oo RRA eber ka dhigay, dadka deegaanka la dagaalamayay oo gacanyarihii Caydiid ahaa, isagii Cabdiwahaab ayuu ahaa. Sidoo kalena RRA ay ka dejisay suuggaasi kabihiisii uu ka soo cararay, ilaan Hoonyeeris waxaa qabsaday RRA baa qabsatay. RRA macnihii markay Hoonyeeris qabsanaysay, dadkii soo fakaday oo ilaa iyo Buurhakaba, macnihii Cumar Jees markii $100-ka macnihii kirada looga qaatay isagoo dhaawaca maanyafuulka laga soo qaaday Buurhakaba, firdhadka RRA da 6-dii Juun, macnihii markii Baydhabo la qabsanayay, raggii macnihii Buurhakaba orodka kaba la-aan lugihii oo murxay soo gaaray. Waa nin aqoon leh, ma la xaqiraayo, waa nin ciidamada yaqaana, waa nin Mayland u dhashay, waa nin macnihii sheegad aan ahayn, waa nin macnihii la yaqaana Cabbaas Amiin oo genaraal ah, ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre soo shaqaynayay. Laakiin waa daba dhilif oo daba dhoon ah, isla markaana ma arkayse macnihii dadka Mayland bakaaraha iyo guryaha lagu gubaayey la socday buu ahaa Genaraal Cabbaas Amiin. Baaritaankiisii oo saxan oo waxba aan ka soo noqonaynin, annagu naga dhashay, dubka waa Mayland, waa wiilashiisaa la yaqaanaa, eelkiisaa la yaqaanaa, jufadiisa waa la yaqaanaa, Mayland dhalad ah waay. Laakiin alqalbu maqnuud, ajismu xaadir waay. Macnihii waa nin dubka may ka ah, laakiin macnihii qalbiga Indha Caddo oo inta taagan ah, Salballaar oo inta taagan ah. Xulasho lasoo xushay ayaana loogu dhiibay jagadaasi oo ma arkayse abbaanduulaha ciidamada xoogga, iyadoo taliyaha ciidamada lugta ku-xigeenkana Xuseen Xoosh oo mooryaantii ka tirsanaa Indha Cadde loo dhiibtay, iyadoo guutooyinka meelaha dhooban oo dhanna ay macnihii taliyaal ka yihiin Shabeellada Hoose dad aan u dhalanin oo Salballaara. Okay, allahuma ballaqtu. Runtu waxaa weeye, walaalkaa way kaa gubtaa laakiin kaama goyso. Si dawo loo helo, boogtu tuftufkuma raysatee. Waxaan u baahannahay in dadkan la kala dhilo. Maanta sidoo kale waa maalin weyn. Daqiiqada kadib waxaad baraha bulshada aad ka fiirsan doontaan buuggii ugu horreeyey oo ma arkayse Maxaa Tiri iyo Maytari, macnihii isbarbardhigooda, Brofesor Cabdullaahi Sheekh Xasan Maxamed Nuur uu qoray oo ka mid ahaa raggii SDM ta wax ka aas-aasay.
Soomaaliya caanka ka ah oo ma arkaysa hadda ku nool Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, jaamacad ka dhigaya, buuggii uu qoray ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigayaa magaalada Muqdisho, iyada oo kacdoonka hirgelinta farta mayga meel walba ay ka bilaabatay, qof iyo damiirtii, oo weliba iskuulaadkii ugu horreeyey farta mayga lagu dhigaayo Muqdisho laga furay oo si caadiya loo dhigaayo, oo aan ku ammaani karno Macallin Cabdinuur uu ugu horreeyey number one ninkii furay iskuul Mayland ah oo taariikhdan ay xusi doonto. Maanta waa maalin ballaaran, waa maalin ma arkaysa macnihi dabaaldeg mudan, waa maalin saacada kadib ama daqiiqada kadib shanta qaaradood aynu ka daawan doonno aqoon-yahanada, khubarada, waxgaradka iyagoo farta mayga ah soo bandhigaya buuggaasi xaflad Muqdishow, caasimadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, lagu qabanayo. Waxaan rabnaa inaan u gudubno marka qodobkeena ugu dambeeya. Ku dheeraan maayo, liannahu nafsadaydi waan ka baxayaa, shiraan rabaa. Xildhibaanada inta badan ma soo noqonayaan. Mukhtaar Robow ninkii sheegay waa dil, xildhibaanna ma heli doono. Qodobkaasi Mursal iyo Lafta Gareen ama Karasaay iyo Weliinji iyo Farmaaja ku heshiiyey saacadihii ugu dambeeyey. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Maadaama xaqa aan ka hadalno, waayahan baraha bulshada waxaa ku batay oo macnihii mar walba aan aragnay ama aad aragteen nin taliye ah oo xiran oo macnihii lagu magacaabo Cabdimaalik, oo isagu ah taliyaha ciidamada Danab Soomaaliya. Ninkaasi wuu xiran yahay muddo 2 bilood ku dhow. Sababtu u xiran yahay macnihii, maadaama dadka ay ku wareersan yihiin, si xaqsoor leh inaan usoo bandhignaan rabnaa, maadaama Ilaahay uuna karsiinayo xaqana, dadka mayga keliya aynan u hadlaynin. Qof walba haddii qalad lagu haysto iyo haddii sax lagu haystaba inaan soo bandhigno. Taliya Cabdimaalik oo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre jufo hoose la ah, beesha guud marka laga yimaado jufada dhow la ah, ka tirsanaan jiray ciyaalkii bambatuurka madax jebinta xarakada Al-Shabaab ka tirsanaan jiray, ra'iisul wasaaraha qabiil ahaan macnihii si uu magaciisii uga masaxo argixisnimada taliyaha guutada ugu dhiibay oo kornaylnimo la siiyey. Sababta uu xiran yahay SMC iyo jugta culus hoob. Cabdimaalik way warwareejiyaan. Waxaan arkay odayxaad oo afhayeenka beelaha sheegta oo beesha Cabdimaaligna ka dhashay, sanooyinkii u dambeeyey aamusnaa, markii Khayre la riday keliya af labadii daan furtay, Cabdimaaligna hadda u doodaayo waan aragnay, oo aan ka hadlin madaxweyne Mukhtaar Robow gardaro lagu xiray, tig siiyey Qalbi Dhagax markii muwaadinka Soomaaliyeed Itoobiyaanka loo dhiibay. Waa sax, dowladda way ku saxan tahay yidhi, haddana qaylinaya. Innagoon u darnaanaynin Cabdimaalik waxa lagu haysto ayaan sheegaynaa, si mar dambe ma arkayse aan macnihii ummaddana aan la marin habaabinin, aan la isqaqabsan. Cabdimaalik markii taliyaha guutada Danab laga dhigay, Ra'iisul Wasaare Khayre qabiil ahaan weliba ilma adeer hoose ay yihiin uu ka dhigay, ay furugow fadhigiisu noqday Baledogle. Waxay isku dhaceen taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo isagu ma arkayse ka soo jeeda jufada madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Salballaar ah, ayay isku dhaceen. Odowaa wuxuu yidhi: "Waa inaan aniga ku xukumaa, waa inaad ihoos timaadaa." Ninka la yidhaahdo Cabdimaalik isagana wuxuu yidhi, darajadiisu tahay gaashaanle, wuxuu yidhi: "Maya, anigu ima xukumaysid." Haddaba Cabdimaalik kama amar qaadanaynin taliyaha ciidamada xoogga ninka la yidhaahdo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, kama amar qaadanaynin. Waxa uu ahaa nin xaniyo waaweyn leh oo Ra'iisul Wasaare Khayre macnihii meesha ku haystay oo ku haaya, oo weliba Odowaa naftiisa u yaabi jiray oo Cabdimaalik ka warwareegan jiray. Xataa Cabdimaaligga wuxuu ku hanjabi jiray: "Haddaad iswaasho Odowaayow, xilkan kaa qaadayaa." Waad ogtihiin, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Odowaana waa tii ay isku dhaceen hadda ka hor, oo Odowaa uu u tegay madaxweyne Farmaajo, uu ku yidhi: "Ra'iisul wasaaraha shaqadeyda igu haysta," oo wuxuu u heliyey Dirir, Maxamuud Dirir oo Puntland ka soo jeeda oo haystay taliyaha ciidamada lugta. Markaa kadibna Farmaajo uu yidhi: Adiga iyo Khayre, Odawaayow, soo heshiiya, idinkoo heshiisa ii imaada, haddii kale midkiin xilkaa ka dego. Waa tii uu u tegay oo u tag la yidhi Khayre, xafiiskiisa ugu tegay, Khayrena uu bahdelay Samiiro, gabadha Mayland u dhalatay oo macnihii xafiiska ra-iisul wasaare ku aqle dhammaan wixii ciidamo nuuxsada Soomaaliya, Midowda Yurub macnihii iyadu ay kala tashadaan ay meesha u fadhido. Waa tii loo diray, la bahdelay bay ahayd ee Odowaa Yuusuf Raage. Iyadoo taa ay jirto marka oo Odowaa uu gacanku gambad uu ku jiro, uu ka baqaayo in Cabdimaalik Khayre intuu u kaashado xilka laga qaado, ayaa ra-iisul wasaare Khayre xilka laga qaaday. Inta aan laga qaadinna dabagallo fara badan ayaa Cabdimaalik lagu haayay. Anigu kuma haynin, annaga waa soo ogaanay. Waxaa dabagalka ku haayay hay-adda NISA oo muruge iyo macaluul ay iska leedahay, oo Soomaaliya dhar cad fara badan ku daadsatay, ilaa iyo 20,000 ciidamo ka badan meel walba ay daadisay iyo gobol oo bastoolada ku hubaysan oo aadan fahmaynin ayaa dabagal ku hayay. Maxaa lagu helay marka? Labaa lagu helay. Midi waa iska basiid. Labada lagu helay waxaa weeye: kow, Cabdimaalik oo taliyaha guutada Danab ah oo commander taliyo ah, waxa uu abaabushay, uu tababartay oo dowladda ka madax bannaan 80 askari ayuu soo urursaday, oo wuxuu yidhi: "Ciidamo u gaara aniga aan leeyahay oo dhar cad ah ayaan samaysanayaa." Waxaa lagu helay oo lagu haysta waay. Annagaa runta idiin sheegayna, ehelkiisana aan u sheegaynaa. 80-kaasi askari wuxuu u tababartay sifadii ciidamada Axmed Godane oo kale ayuu u tababartay. Wuxuuna ka qaatay 40 ka mid a ayuu ka qaatay. 40-kaasi 38 jufadiisa ay yihiin, labana ay tahay macnihii dadka kale ee ma arkayse maanta looma ooyaanka loo yaqaano. 40-kaasi waxaa lagu tababaray ciidamada Jasiira ayaa loogu tababaray. Macnihii niman madax jabintii ka tirsanaan jiray oo ay saaxiibayiin ayaa u tababaray, oo magacyadooda aanan sheegaynin oon aqaano oo aan soo helnay. Kadib markii tababarka uu soo dhammaystay, ciidan wuxuu dhistay oo la yidhaahdo sidii ciidankii Axmed Godane la dhihi jiray Fursaanul Xisbi. Fursaanul Xisbi waa ciidamo macnihii dharcad ah oo macnihii aad u hubaysan oo khaarajiye madaxda, khaarajiye qof walba oo ka hor yimaada, oo macnihii isku xidhan, gunnadoodana xafiiska ra'iisul wasaaraha laga dhiibaayo, oo macnihii mushaarigooda dhabal uu yahay, dowladna aan ka tirsanayn, oo laakiin macnihii taliyihii la damco in ma arkayse macnihii qof uu isagu la shaqaynayo xil ka qaadi maaga, habeenkii quriga guriga lagu qaarajinayo oo cabsi gelinayo dowladda oo dhan ayuu samaystay. Ciidamadaasi Cabdimaalik wuxuu ma arkayse macnihii ku qalabeeyey 10 baasuuke ayuu ku qalabeeyey. 40-ka ah, 80 ay ahaayeen, 40 waa la cunay, 40 uu ka qaatay. 10 baasuuke oo dhalaaliye iyo dalooliso leh ayay ciidamadan ku hubaysnaayeen. Waxaa sidoo kale ay ku hubaysnaayeen ciidamadaas uu ku hubeeyey afar hoobiye oo laba ay yihiin hoobiyaha loo yaqaana Jijo, oo macnihii ciidamada efentariga lagu argagaxgeliyo oo murtaanyada ah oo dhufaysyada looga saaro ciidanka, iyo laba hoobiye oo iyagu 120 loo yaqaano, ee macnihii Janta Vinti loo yaqaano af Talyaaniga, ayuu macnihii ku hubeeyey. Sidoo kale ma arkaysa wuxuu ku hubeeyey laba dhashiike oo dhashiikayaasha Ukrainianka loo yaqaano, Ukraine ay leedahay, oo Itoobiyaanka macnihii hadda uu haysto oo laga gatay ama laga dhigtay ayuu ma arkaysa macnihii ku hubeeyey. Sidoo kale wuxuu ku hubeeyey macnihii laba be may afar BKM iyo weliba 40 baskooladood oo baskoolooyinka loo yaqaano Makarov, oo ah sidii AK-47-ka u dhaca oo macnihii aan kidbin, oo 15 qaad ah, oo xabadii 2000 ilaa iyo $3000 la gado ayuu ku qalabeeyey. Wuxuuna ciidankaasi u samaystay in awood ballaaran uu ku yeesho. Waa ciidan u shaqaynaya sidii Fursaanul Xisbi ciidankii la dhihi jiray oo Axmed Godane uu yeeshay oo qof walboo ka soo ag dhowaada u dhammayn jiray, oo Macallin Burhaan iyo ma arkaysa Ibraahim Afqaan markii ay ka soo horjeesteen oo ay dhaheen sidaan waa qalad, lagu laayay Baraawe. Xasan Daahir Aweys macnihii dili gaaray oo Mukhtaar Robow keliya oo hubaysnaa ka soo badbaadiyey doonta uu soo saaray Baraawe habeennimo. Horta ciidamo noocaas ayaa lagu helay, NISA ayaa ku heshay ciidamadaasna, Jasiira lagu tababaray, wax qarsan maaha. Sidoo kale waa habeenkii Khayre markii la riday, wuu soo dhaqaaqay ciidamo isagoo wata. Wuxuu rabay inuu dowladda ka hor yimaado, uu difaaco Farmaajo, Khayre inuu difaaco in adeerkii. Waa tii macnihii ciidamada Gorgor loo diray, la duldhigay oo la yidhi haddii Ismaaciil uu soo dhaqaaqo, taliyaha ciidamada Danab digadaha laga dhigo, isagoo macnihii markaasi Khayre macnihii u hiilinayay. Sarkaalna inuu sidaa ahaadamaan ciidan qaran hadduu joogo. Okay, marka iyadoo taa ay jirto, dowladdii nimanka NISA la yidhaahdo, Odowaana xarash uu u haayay markii hore amar uu ka qaadan waayey, Khayraa meesha ka baxay. Khayrihii gowskii uu ku tiirsanaa ama tiirkii hadduu meesha ka baxay, Odowaa wuxuu yidhi anigaa taliyaha ciidamada. Marka Odowaa wuxuu isku helay isagoo xarash u hayo iyo NISA oo macnihii ku heshay ciidan ka gooni ah kan dowladda, oo saraakiisha uu macnihii rabo inuu macnihii ay iska hor yimaadeen inuu ku qaarijiyo uu rabo ayaa lagu helay. Intaasi markii lagu helay, haddee sidaasaa lagu soo xiray. Dowladdu marka waxay istiri haddii ra-iisul wasaare Khayre xafiiskiisa gunnada laga siinayay uu usoo hiiliyey, haddana intaanoo ciidana wiilkii bambatuurkaa shalay haddana macnihii samaystay oo ka gooniya ciidamada dowladda, oo macnihii NISA oo kale, ciidamo NISA oo kale u shaqaysanayo, dowlad gooniya camal uu u samaystay. Sidoo kale ninka ilmo adeerta ay yihiin oo Soomaaliya Shabaabka ka dagaalama, ninka istikbaaraadka haysta marka laga yimaado afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere oo macnihii ku jufa ah Khayre iyo Cabdimaalik, marka laga yimaado ninka istikbaaraadka ama wardoonka Shabaab ninka haysta, isaguna uu ku jufa yahay Cabdimaalik oo ay is og yihiin oo mar aan dheerayn ka soo baxay oo ay wada shaqaynayeen Maxamed Cabdullaahi ninka la yidhahdo oo istikbaaraadka ama wardoonka Shabaab haysta, dowladda marka shaki weyn bay qaaday. Hodda Cabdimaalik saasaa loo xiray. Waad ogtihiin istikbaaraadka ninka haysta ee ururka Al-Shabaab waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi, ku-xigeenkiisana waxaa la yidhahdaa Jihaad, waa nin Maraykan ah, Jihaad Sarwan Mustafa Axmed Gurey ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa Jihaad Sarwan Mustafa Axmed Gurey, waa nin Maraykan u dhashay oo Maxamed Cabdullaahi Cabdimaaligan macnihii ee isku jufada yihiin oo wardoonka Shabaab ama istikbaaraadka ninka haysta ku-xiga Maraykan waay oo gacan dhaawac ka ah oo la garanayo. Laba sarkaal baaba jirtayba Maraykan ah oo sarsare, midna wuxuu ku biiray garabka Axmed Godane, midna wuxuu ku biiray garabkii madaxweyne Mukhtaar Robow oo markii uu la dagaalamayo Shabaab. Ninkaasi waxaa la dhihi jiray Abu Mansuur Al Ameriki, macnihii Godanuhu ka hor yimaaday, waa la dilay. Ninkaana waxaa la yidhahdaa Jihaad Sarwan Mustafa, garabka Axmed Godanuu ku biiray isagii Maxamed Cabdullaahi Godane. Markii uu geeriyoodayna Abu Cubayda nin la yidhaahdo oo waaliga Baay iyo Bakool Mayland ahaan jiray Shabaab, oo macnihii nin faruuran oo kale u hadla oo ma arkaysa macnihii ka soo jeeda asal ahaan macnihii reer Somaliland ah oo loo malayn jiray reer Farmaajo inuu ku jufan yahay, oo la yidhahdo Mahad Cabdikariim, oo marka qaarna loo yaqaano Gacmo Dheere loo yaqaano, oo qoortiisii ilaa iyo madaxiisii inta badan qarsada si aan sawir ugu dhicin, macnihii bedelay waaye Godane. Marka sidaa daraaddeed barnaamijku waan koobay, anigu ballan baan leeyahay, waana kasii baxayaa. Madaxweyne Mukhtaar Robow qofkii soo sheegana waa dil. Cabdi ninkaan Cabdikariinna sidaas, Cabdimaaligna sidaas u xiran yahay. Sidoo kale ma arkayse macnihii xildhibaanadana inta badan sooma noqon doonaan. Maalinta beriya Lafta Gareen wuxuu usoo safri doonaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale beritoole baarlamanka ama Mursal wuxuu ansixin doonaa guddiga doorashada 2021 ee federaalka, waana ku shubasho doorashada. Xildhibaanada inta badan sooma noqon doonaan. Mursal iyo Lafta Gareen iyo Farmaajona waxay ku heshiiyeen ninkii madaxweyne Mukhtaar Robow soo hadal qaada in kow looga siiyo.
Xildhibaannimadana aanu ku soo noqon. Qodobkaasi waa qodob hoosta laga wada xariiqay oo la wada og yahay. Ma arkayse macnihii Cabbaas Amiinna Salbalaar inta taagan weeye, Shabeelladoose gacan kuma jiro. Haddii maskaxdiin ay xorowday, qabyaaladan aa ka baxdeen, muhiimadda waxay tahay dhulkaasi sidee lagu soo celiyaa inaad isweydiisaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nal kala qaatana, ballantanada waxaa weeye idam alle Jannatul Fardowsa.
Ay tirinay magaage isla tiirine, ay tirinay magaage isla tiirine. Ay tirinay magaage isla tiirine, ay tirinay magaage isla tiirine. Talawalistusawa ta'alagoonijewa, talawalistusawa ta'alagoonijewa. Tul i tel tel tome i, tul i tel tel tome i. Ay tirinay magaage isla tiirine, ay tirinay magaage isla tiirine. Talawalistusawa ta'alagoonijewa, talawalistusawa ta'alagoonijewa. Tul i tel tel tome i, tul i tel tel tome i. Ay tirinay magaage isla tiirine, ay tirinay magaage isla tiirine. Waltabi tiigsa male ayna shaltable togalana togalana. Ay tirinay magaage isla tiirine, ay tirinay magaage isla tiirine. Waltabi tiigsa male ayna shaltable togalana togalana.
Magaage isla tiirine, ay tirinay magaage isla tiirine. Ay tirinay magaage isla tiirine, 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 isla tiirine, isla tiirine, isla tiirine.
Abwaan Maxamuud Muxudiin, aad baad umahadsantahay. Fardowsa.